Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aad kala socotaan magaalada tan Muqdisho. Barnaamijku waxaa toddobaadkan marti inooga ah dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Banaadirson oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada tan Muqdisho, ismarkaana xarumo kala duwan ku leh magaalada. Waxaana la kulanay madaxa waxbarashada ee dugsigaasi, mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaana hordhignay su-aal ahayd bal inuu noo faahfaahiyo xilliga la asaasay iyo ujeedka loo aasaasay dugsiga Banaadirson.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad u mahadsan yihiin telefishinka qaranka. Aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa ka warqabka ay bulshada ka warqabaan. Markaan kusoo laabto su-aasha weli weydiiyey, dugsiga Banaadir Zone waxaa la aasasay 2006-da. Muhiimadiisa iyo ujeedadiisana waxay aheeday bulshada in uu ka haqabtiro baahi waxbarasho oo jirtay. Rabitaanka bulshada ayuu u aasaasmay, wuxuuna u adeegaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan xaafadaha uu degan yahay. Dhowr xaafadood ayuu degan yahay. Xaafadahaas waxaan ugu talagalnay muga inaan codsiyada nooga imaanaya darteeda waalidiinta ayaan ugu talagalnay inaan dugsiga aan baahino, xarumo kala duwan aan u sameyno.
Maadooyinka aad dhigtaan ee aad sheegtay toddobada ah, maxaa ku saleysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dugsiga saddex xeer ayuu leeyahay: dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Dabcan dugsiga hoose saddex toddoba maado ayaa baxda. Galaaska koowaad ilaa galaaska afaraad waa dugsiga hoose, galaaska afaraad ilaa galaaska sideedaadna waa dugsiga dhexe, afarta sano oo ugu dambeysana waa dugsiga sare. Waxaan ugu talagalnay muga heerarkaas kala duwan ardadu inay maadooyin kala duwan oo ilaa ka mid tahay luqadda Ingiliishka, xisaabta iyo sayniska iyo tarbiyada iyo carabiga, maadooyinkaas ay qaataan. Dugsiga sare markii la tagana maadooyinka qaarkooda kala baxaya, ilaa 11 maado ay qaataan oo afarta maado scientifica ka mid tahay, luqadda carabiga, Ingiliishka ay ka mid tahay, historyga, juqraafiga ay ka mid tahay.
Dabcan waxaad ka hadashay maadooyin kala duwan iyo waxaad dhigaysaan iyo hadafka loo asaasay. Manhajka aad hiigsanaysaan kan dugsi ahaan maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dugsiga Banaadir Zone wuxuu hoos tagaa dalladda Sayf. Dabcan manhajka wasaaradda waxbarashada ee ayaan dhignaa, wuxuuna ka bilowdaa inta badan galaaska sagaalaad. Manhajka iskuulaadka iyo dalladu ay ku mideysan yihiin waa secondary-ga. Waxaa kaleetoodna hadba baahida, maadaama ay yihiin dugsiyadu intooda badan dallada ay hoos tagaan, aynay leeyihiin dana gaara iyo ummadda sumcad iyo ay kusoo kordhiyaan, hadba manhajka ay u arkaan inuu tayadiisu ay fiican tahay ay qaadaan, laakiin secondary-ga manhajka wasaaradda waxbarashada dhammaan iskuulaadku dhigaan.
Haddaan taagno dhinaca kuliyadaha kala duwan maadooyinka aad bixisaan, ma ku jirtaa juqraafiga iyo taariikhda si ardaydu ay u helaan fursado ah inay si wax badan ka bartaan dalkooda hooyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta aad iyo aad ardada aan laba dhinacba ka fiirinaa. Waxaan xoogga saarnaa in arday akhlaaq wanaagsan, adab iyo anshax leh inay noqdaan, haddana ku sarreeya maadooyinka cilmiga. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ardada ku wacyigelinaa inay bartaan dhaqanka Soomaaliyeed, diintooda Islaamka oo qiimaha sharafta leh, waxbarashada iyo wax soo saarka waddankan ay aad ugu kalsoonaadon, ay noqdaan mustaqbalkii dadkii dunida hogaami lahay oo khayraadkooda iyo jeclaysay lahay waddanka ummadda. Dad badan oo kamid a bulshada way sii socdaanoo meelo kale ay aadayaan, inay dadka hadda soo baxaya ay ummadda ku xiraan Dalkooda inuu hodan yahay oo qani yahay, wax kastana laga heli karo. Dabcan iskuulka gobolka Shabeellada Hoose ayuu farac ku leeyahay, laakiin Shabeellooyinka Shabeellada Dhexe iyo gobolada kaleetoodoo gobolka Banaadir ku hareereysan iskuulka uu rajeynaya insha Allah inuu xarumo kale ka sameeyo. Laakiin gobolka Banaadir xaafihiisa kala duwan iskuulka wuxuu ku leeyahay xaruman. Meeshii aan hadda xarun u baahnayna waxaa ardada ka soo qaada basas aan ugu talagalnay inay xarumaha kale u adeegaan iyo xaruntanba. Dabcan adeeg iskuulka bixiya qayb ka mida waaye, laakiin markas wax kastoo dugsigu bixiyo waa taakulayn ay ka helaan waalidiinta ay wax ku socdaan. Marka waxbarashada qayb ka mida waaye, maadaama uu yahay agabkii loogu adeegayo waxbarashada. Dugsiga 11 dufcadood ayaa ka qalin jibisay, dufcadii 12aadna sanadkan ay qalin jibinaya insha Allahu. Dugsiga wuxuu caan ku yahay oo jaamacadaha iyo meelo badan ardadu tagaan aadaa loo ammaanaa, oo arday aqoontooda sarreyso, kaalamo fiicanna ka gala. Waxaan rajaynaynaa in sanadba sanad ka dambeeya aan u keeno macalimiin khibrad wanaagsan leh, aqoon fiican leh iyo manhaj qalab waxbarasho tayeysan insha Allahu, si ay u noqdaan arda meel kasta ka muuqda dal iyo dunidaba.
Xiriirka jaamacadaha aad la leedihiin intay gaarsiisan tahay? Ma jirtaa cilaaqaad idinkala dhexeeya idinka iyo jaamacadaha si ardayda dugsiyada sare ka baxdaa ay fursad u helaan inay jaamacadaha ku biiraan?
Aad iyo aad mahadsantahay, su-aal muhiim waayey. Xiriir fiican aan leenahay jaamacadaha dhammaan. Waxaan ku martigelinaa inay soo booqdaan xarumaha kala duwan ee iskuulka, ardada ay u bandhigaan aqoonta iyo waxbarashada ay haayaan, si ardadu ay u kala xushaan hadba rabitaankiisa iyo jaamacadda rabitaankiisa haysa. Waan soo wada dhaweynaa, xiriir fiican ayaan la leenahay oo ku saabsan xagga waxbarashada. Bulshadu waa iska baahan yihiin, waxaa loo baahan yahana waxaa ka mid ah cilmiga iyo aqoonta. Bulshada waan garab taaganahay inaan ka caawino xagga waxbarashada. Ciddii adeega waxbarashada dhiibi kartana waan ka qaadnaa, ciddaan dhiibi karinne markastaba shuruudo kuma xira ardayga Soomaaliyeed inuu waxbarto. Dabcan muga kaalin fiican aan ka qaadanaa ardada aan waxaysan iyo meelaha qaxootiga ardada degan oo noogu yimaada inay waxbarasho ay rabaan. Waa booqanaa meelaha qaarkood, waan booqanaa degmadaha qaarkood oo iskuulaad ku yaalina. Waxaan ugu talagalnaa maamulada kala duwana jooga heer bulsho iyo heer dowladeedba inaan ugu deeqno, maadaama dhammaan bulshada aan loo wada bandhigi karin oo aan lasoo wada qaabi karin. Xaafad kasta waxaan ugu talagalnay tira aan u marsiinan bulshada degan iyo dadka dhaqanka hoo jooga iyo dadka aqoon-yahanka inaan ugu deeqno, iskuulka ugu deeqo tiradaas. Yidhaa degmo kasta baahideeda markaan qiimeyno intaasoo arday ayaan ugu talagalnay degmadan aan uga qayb qaadanayno waxbarashadooda.
Ma jirtaa xarumo kala duwan aad ku leedihiin meelo ka baxsan gobolka Banaadir? Dabcan waxay sheegtay Shabeelka Hoose, meelo kale oo gobolkaasi ay ahayn iyo gobol kale maxaa noo sheegi kartaa?
Iskuulka dabcan xaafadaha kala duwan uu ku yaalaa, xarun kastaba meeshay ku taala muga waxaan dhahnaa baahiyaha kala duwan ee bulshada inay qiimeeyaan, gaar ahaan dadka aan waxaysan oo tabaalaysan, in aan dhinacan ka awoodi karno oo ah xagga waxbarashadan bulshada ugu jirno inaan insha Allah ugu deeqno. Waana soo booqanaa meelaha qaarkood markay dhibaatooyin xagga caafimaadka jiro, waxaan isku daynaa inaan soo booqano oon la soo qaybsano oon xaaladda ay ku nool yihiin aan qeyb ka mida aan ogaano, si aan waxaan uga qaban karno xag caafimaad ahaan iyo xag aqoon ahaan iyo xag dhaqaalaba aan uga bixino. Iskuulaadku dalada ayay ku jiraan. Waxaan ka mid nahay dalada Seef sidaa u sheegtay. Dalada Seef runtii xiriir fiican ayay wasaaradda la leedahay. Xiriirkaas ay la leedahay ayaan qeyb ka nahay oo aad iyo aadan u tixgelinaa, oon waxa allaya wixii ka yimaada amaraana eeday soo maraan, wixii madaxdaynu iyo daladahaynu ayna soo siiyaan amarana waa fulinaa. Runtii bulshada qeybaheeda kala duwan xiriir toos ayaan leenahay, laakiin xagga inta badan wasaaraddu waxay tixgelisaa daladaha ay si toos ula macaamishaa. Wixii qoondaaho naga soo gaarana dalada ayaan noo soo gudbisay. Tababaro gaar aha jirto Jimcada iyo Khamiista aan bixino adeegyo dheeraad oo ka mid tahay ardada in la baro qorista iyo akhriska, dadka waaweyn oo aan ka baxay xilligii waxbarashada haddana jaanis badan aan u awoodin inay fadhiistaan saacado badan. Waxaan xoogga saarnaa muga in qofka Soomaaliga ah oo aan baahidiisa waxbarasho aan ogaanay inaan waxyaabaha ugu horeeya ka mid tahay inuu waxna akhriyo waxna qoro aan ka caawino. Runtii horta waxaan ugu talagalnaa marka ugu horeysa aqoonta xaggeedan badinaa, hadda farsamooyinka inta badan mas bixino. Waxaan horta barnaa ardaygu inuu waxna akhriyo waxna qoro. Markuu waxna akhriyo waxna qoro ayuu dooran karaa meesha ay baahidiisu u badan tahay uu rabo inuu xirfad ahaan u yeesho. Waxaan u bilownaa aasaaska koowaad ee qofku inuu nolosha qeybaha waxbarashada kusoo biiro. Sidaa darteeda akhriska iyo qoraalkaan barnaa. Inta badan ardadoo kaleeto waxaan barnaa xirfadooyin kala duwan ay ka mid tahay kombyuutarka oo ardaygu si waxna ugu cilmiga ugu raadsado. Waxaa kaloo jirta Tababaro aan bixino xagga isboortiga oo ardadu kaalmo fiican ay ka galaan, oy dad badan oo iskuulka qalin jibiyey ay yihiin garsoorayaal caalamiya. Waxyaabahaas marka waa xirfado ku saleysan inta badan aqoon, laakiin xirfadaha gacanta laga shaqeysto oo farsamooyinka inta badan iskuulka uu ku tala jiraa inuu dhinaca insha Allah qeybaha farsamada uu kusoo kordhiyo iskuulka, maadaama baahi badan ay ka jirto.
Waxaa ii sheegtay inay jiraan waxyaabo kala duwan oo ardayda ku dhiirigelisan, haddii ahleed ciyaaraha noocyadiis kala duwan, dhinaca kubadda gacanta, kubadda koleyga iyo sidoo kaleba kubadda cagta. Tartamadaas aad qabateen maxaad uga lehdeen?
Aad iyo aad umahadsan tahay. Dhan kastaba waa ardadu xagga isboortiga noocyadiisa kala duwan, handballka oo kaletood tababaro ayna siiyeena jirto qolada xiriirka. Ardo fiicana tababarkaas qaadatay, ciyaaro badanaan soo bandhignay garoomaha waaweyn, kamid tahay Stadium Muqdisho, Stadium Conis. Handballkana sidoo kaletood tartan yaraan sameynaa oon ku guuleysanay. Ardo badan waxaa jirta muga xiriirka ka mid a ayaguna handballka oo kaletood, kubadda cagta sidoo kaletood, kubadda miiska oo kaletood ardada waan barnaa, tartamo ayayna ku galaan. Runtii dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa fariin waxbarasho, inay ku kalsoonaadaan aqoontooda. Dad badanoo ka mid a waxaa laga yaabaa inay wadanka kasii socon leeyihiin jaamacadda waxaan rabaa wadan hebel inaan ka dhigto, meel hebel inaan aado. Waxaan leenahay macalimiintaada Soomaaliyeed ayaa aqoontii haaya, wax ka baro. Dhammaan bulshada waxaan leenahay inaan u jeesano xagga waxbarashada insha Allahu. Kaabayaasha waxbarashada aqoonta waxaa lagu soo saari karaa dhammaan ummaddu waxay ku tiirsan tahay, way ka mid tahay xoolaha iyo beeraha iyo badaha oo kaleetood, inay insha Allah wax ka soo saartaan. Wadankoodna waa qani, waxa wax lagu soo saarna waa cilmi, cilmiga ha loo wada dareeran laha insha Allah. Waan ku haweyna insha Allah jaamacado badan oo hadda xiriir gaara la sameyno way jiraan oo inaan aan sameyno waxbarashada sare. Waxaan kaloon u baahannahay inaan sameyno insha Allah inaan qeybaha hoose oon kasoo tagnay, ay ka mid tahay ardada waxbarashada hoose, sidii ardada barbaarinta inaan sameyno insha Allah. Galaaska koowaad aan galaasman ka hoos barino ardada lagu soo dhisayo, galaaska da-da saddexaad aan waxbarasho u sameyno ilaa da-da toddobaad, da-da u dhexeysa u baahan in wax la baro oo akhlaaq fiican iyo dhaqan fiican lagu soo barbaariyo oo bulsho fiican iyo bii'o fiican waxbarasho kusoo koraan, maadaama ilmaha yararka in badan ay ku tabaaleysan yihiin guryihii oo waalidkuna uuna waxbarasho badan oo jaanis ugu heli karin, ayaguna ay u baahan yihiin meelay ku ciyaaraan oo ay wax ku bartaan oo ay ku nastaan. Waxaan ugu talagalnay dhinacaas insha Allah inaan hoos u laabano oon ardada da-da saddexaadka, sanada saddexaad ilaa sanada toddobaad da-da u dhexeysana aan ugu talagalno barnaamijyo waxbarasho. Jaamacadan insha Allah waan rajeyneynaa, waxaan noo qorsheysan 2020 insha Allahu inaan jaamacad Banaadir Zone si gaara u leeyahay aan furi doono insha Allah. Ardada waxaan ku xulanay aqoontooda, imtixaan ayaa la qaaday. Imtixaankii la qaaday ardada kaalimada koowaad iyo labaad iyo saddexaad gashta galaas kasta ayaan dhiirigelinaynay. Dabcan dhiirigelintu ma ahin, waa ardayga xushmadiisa iyo maamuuskiisa inuu ka dhex muuqdo ardadiisa iyo macalimiintiisa. Hadda hanti fara badan oo aan ugu talagalna ma jirto, maxaa yeelay hantida ugu qaalisan waa ardayga in la dhiirigeliyo sumcad ahaan, sumcadiisa iyo magaciisa inaan dadka dhexdooda ku sheegno oo waad mahadsan tahay, waxbarashada dadaalka sii wad aan ugu talagalna insha Allahu. Waana sii dhiirigeli doonaa imtixaankii finalka imaan doona. Waxaan qabanaa tartamo kedisa oo ardada dhexdooda ay ku tartamayaan isaga insha Allah usbuucan uu bilaabo doonaa. Sidoo kaleetood kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad saasoo kale waan si guudan galaaskii kusoo baxa tartankaas ayaan ku dhiirigelinaa si sanadka dambe oo usii dadaalo. Kuwa si gaara ayagu shaqsi ahaan imtixaanka dhibco fiican ka keenay waan dhiirigelinaa si ardada ka dambeysa ay u higsadaan meesha hore ay waxbarashada ugu dadaalaan. Waxaa waxbarashadaas ku lifaaqan dhaqanka wanaagsan iyo aqoonta iskaabayaan. Ardada inaan ku dhiirigelin lafteeda inay akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan fiican la yimaadaan, waanu ku abaalmari doonaa insha Allah ardadeena si ay uga muuqdaan bulshada dhexdeeda. Hadda waxyaabahan ku tala jirna waxaa kamid ah ardada aqoonaha gaarkaa leh, sidii xirfadaha farshaxanka iyo dadka wax curin kara, dadka hiwaayadaha gaarkaa lahan rabnaa insha Allah inaan soo dhiirigelino oo ardada kasoo dhex socno si aan ugu sameyno tababaro gaara si ay uga muuqdaan qof kasta hiwaayadiisa ay usoo bandhigto.
Daawadayaal, waxaan ku jirnaa qeybihii dhexe ee barnaamijka waxbarashada. Markaana waxaan fursad u helnay inaan wareysano ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Banaadirson oo iyagu kaalimaha imtixaankii dhexe ka galay lagu abaalmariyey, taasoo muujinayso inay tahay mid lagu dhiirigelinayo inay sii wataan waxbarashadooda Ay haatan ku guda jiraan. Gabadha ugu horeysa aan weydiiyo, Hani, magacaaga iyo kaalinta aad ku guuleysatay iyo dareenkaaga sida ugu faraxsan tahay.
Magacay waa Hani Cali Axmed. Kaalinta guuleysta waa kaalin saddexaad, fasalka Form 1 F.
Farxadda aad qabto iyo sidii lagu dhiirigeliyey maxaad dareemeysaa?
Farxad weyna dareemaya. Koogar waxaan mahad celinaya waalidiinteeda iyo macalimiinteeda iyo Ilaah subxaana watacaala oo halkan isoo gaarsiiyeen. Kadib waxaa sii jecel aad iyo aad u mahad celiya waalidiinteeda oo markasta i dhihi jiray aad iskoolka, aad iskoolka, aad iskoolka markasta. Waxaan kaloo u mahad celinaya nafsadeydii oo isku dhiirigeliya inaan imaado fasalka iskoolka Banaadir Zone. Halaas halaas.
Waa tahay, magacaaga iyo farxadda aad qabto maanta.
Magacaygu waa Hodan Cabdulaahi Cali. Waxaan ku guuleystay kaalinta labaad fasalka form 1. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda iyo macallimiinta oo igu dhiirigelinaya intaba inaan wax barto. Waxaan maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kaalinta labaad galo fasalkayga.
Waa tahay, haye, magacaaga Xamdi.
Magacaygu waa Xamdi Axmed Cabdi. Waxaa dhigtaa galaaska form 1. Waxaa ku guuleystay kaalinta koowaad. Aad ayaan u faraxsanahay inaan kaalinta koowaad ku guuleysto. Waxaa kaloo rajeynaa sanadka dambe inaan intaan in ka fiican gaari doono. Waxaa u mahadcelinayaa waalidiinteyda, macallimiinteyda. Dadaalka aniga gaaro ka hor waxaa ii dadaalay macallimiinteyda iyo waalidiinteyda. Haddii waalidiinta ii dadaali laheen, ani dadaal ma sameyn kari laheen. Aad ayaan u mahadcelinayaa macallimiinta iyo waalidiinteyda.
Bismillaah, magacay waa Cashe Axmed Maxamed oo waxaan ku guuleystay kaalinta koowaad, fasalka waa form 2. Aad ayaan ugu faraxsanaa maanta kaalinta aan galay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa waalidiinteeda iyo Allah subxaana watacaala ii suurtageliyay inaan galo kaalintan, iyo macallimiinteeda igu soo dadaaleen iyo maamuliinta. Waxaan dhahayaa mahadsanidin in badan. Waxaan halkan diirada ka saarayaa gabdhaha waxbarashadooda oo in badan ha ku dadaalaan waxbarashada ayaan leeyahay, waayo ee bulsho waxbarato waa eexeed maamo waxbaratay, gabar waxbarato waa bulsho waxbarato. Waxaan dhahayaa gabdhaha, waxaan dhahayaa ku dadaala waxbarashada.
Magacaygu waa Mune Aadan Maxamed. Waxaan kana kaalinta koowaad ayaan waxaan u galay fasalka form one-ada. Aad ayaan u faraxsanahay. Kowdar waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo halkan i gaarsiiyey, kadibna macallimiinteyda iyo waalidiinteyda.
Magacayga waa Shamsi Axmed Macalin. Galaaska aan ahayna waxaa waaye form 3. Kaalinta aan galana kaalinta saddexaad. Aadaan ugu faraxsanahay. Marka horena waxaa ugu mahadcelinaya Ilaahay oo i siiyey nimcadan aadka u weyn. Kadibna waxaan u mahadcelinayaa waalidkayga oo ila soo garab galay dadaalkan dheer. Waxaan rajeynayaa in waxaa kaleeto u mahadcelinayaa maamulkayga iyo macallimiinteyda oo aad iyo aad ii soo garab galay intaana isoo gaarsiiyey, anoo wax aan ka siinin intaan ii soo kor qaado, maantana aan marayo heerka saddexaad inaan galo. Marka waxaan rajeynayaa inaan dadaalkayga sii labalaabo. Ilaahay aana ka tuugaya inuu i gaarsiiyo meel himo caaliyaan i siiyo.
Magacaaga iyo kaalinta aad gashay iyo sida ugu faraxsan tahay.
Bismillaah, magacaygu waa Cashar Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa galay kaalinta koowaad ee form two-yada qaybta wiilasha. Runtii si aad aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta galo kaalinta koowaad. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda iyo macallimiinteyda qaaliga ah oo runtii kaalin lixaad ka qaatay inaan maanta ku guuleysto kaalintan aadka iyo aadka qiimaha badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa mahadsantihiin.
Waa tahay, qorshaha kale ee aad rajeynayso inaad ku dhaqaaqdo maxaa ka mid ah?
Runtii waxaa ka mid ah qorshaha kale inaan ku dhaqaaqo, insha Allah, inaan ku guuleysto abaalmarin tan iyo abaalmarin tan ka sii ballaaran, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho.
Oo tan ka weynaa. Haye, magacaaga iyo kaalinta aad gashay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Abuukar. Kaalintaan galan waa kaalinta koowaad, fasalka dugsiga sare, fasalka saddexaad. Alxamdulilah, marka hore Alle subxaana watacaala ku mahad leh. Marka xigtana waxaan aad ugu mahad celinayaa SNTV. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa macallimiinteena qiimaha badan oo maaragtay heerkan maanta aan joogno maaragtay 100% ayaga maaragtay ka shaqeeyey maaragtay inaan dadaalkan iyo juhdigan soo bixino, maamulkana ka dambeeyey maaragtay inaan hore u socono, annaga aan hore u socono insha Allah. Marka aad ayaan ugu mahad celinaya.
Magacaygu waa Shukri Cabdulaahi Cumar. Marka ugu horeysa Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad leh oo ii suurtageliy inaan wax barto halkaan imaado. Marka labaadna waalidkeyga oo igu boori inaan wax barto aa mahad leh. Marka saddexaadna macalimiinteeda oo ah halaan isoo gaarsiiyey. Macalinkii maanta hal xabo kuu dhigaa waa macalinkaa oo kale. Maanta oo heerkan aan soo gaaro oo ah inaan ka baxayo sanadkan iskuulka oo isoo gaarsiiyey, ayagaa mahad leh. Marka xigto, keliya ani ma jeceli kaalinta aan maanta gale inaan ku sii ekaado. Waxaa jeclahay inaan noqdo gabar qaranka Soomaaliyeed wax u qabato, oo sababtoo ah oo hadhow qaranka Soomaaliya magac iyo sharaf usoo jiido. Hamigeyga keliya inta kuma koobno, laakiin dadaalkayga waa sii wadaa insha Allah. Kaalinta koowaad aan maanta galana waa ku faraxsanahay si weyn, waxaana ka dambeeyay dadaalkaas igu bixiyay waa macallimiinteeda. Marka ugu dambeysa ugu mahad celiyayo macallimiinteeda dadaalka ay qabteen, waana ku mahadsantihiin.
Hay, magacaaga iyo kaalintaa gashay walaal.
Bismillaah, magacayga waa Ikraan Maxamed Maxamuud. Waxaan galay kaalinta labaad, galaaskayguna waa form 3. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay kaalinta labaad ee maanta galay. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu watacaala. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteeda iyo waalidkeyga. Kaalinta aan maanta galay iskama gelin, waxaa joogta boqolaal arday. Waxaa kaalintaan ii suurtageliyay inaan galo waa macallimiinteeda iyo waalidkeyga iyo dadaal fara badan oo aan galay. Dhammaan ardayda oo wax barato waxaan leeyahay dadaalkiina halkaan kasii wada dadaala. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay kaalinta aan maanta galay.
Bismillaah, magacayga waa Isxaaq Muxudiin Cawaale. Waxaan galay kaalinta saddexaad ee fasalka form two-yada. Fasalkaygu waa form 2D. Waxaan rajeynaya Ilaahay ayaa horta kooda hore mahad iskale oo isoo gaarsiiyey halkan inaan wax barto, iguna ina geliyey inaan maanta kaalinta koowaad ama kaalinta saddexaad aan hiigsado. Waxaan jeclahay inaan tan kasii ballaariyo dadaalkayga, aan halkan kasii wado. Waxaan mahad u celinayaa waalidiinteyda iyo macallimiinta iyo qaar kamid ah saaxiibadeeda igu dhiirigeliyey in aniga maanta heerkan soo gaaro.
Waa tahay. Qorshaha kale ee xigsanayso?
Qorshaha kale eegsanayo waxaa waaye inaan waxbarashadeeda iyo talentigayga aan hore aan kor usii qaado si aan u noqdo qof heer sare ah.
Hay, magacaaga iyo kaalintaa gashay.
Bismillaah, magacu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Kaalinta galan waa kaalinta labaad ee fasalada form two-yada, khaasatan form 2B. Ugu horeyn waxaan mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala oo noo ogolaaday inaan kulankan ballaaran ka qayb galno ee ah haddii guddoonsiinta ardayda gashay kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad iskoolka Banaadirson. Midda labaad waxaan mahad celinayaa waalidkayga igu dhiirigeliyey inaan imaado halkan. Markii xiga waxaan mahad celinayaa macallimiinta, maamulayaasha iyo dhammaan ardayda aan isku fasalka ahayn. Waana aad ugu faraxsanahay inaan kaalintan hiigsado. Intaan in ka badan waan rajeynaya insha Allah.
Waa tahay. Magacaaga iyo kaalinta aad gashay iyo dareenkaaga farxadeed bal nala wadaag.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Cabdi. Waxaan dhigtaa fasalka form 3, gaar ahaan fasalka C. Kaalintaan galana waa kaalinta labaad. Aad ugu faraxsan horta kaalintaas inaan galo oo fasalkayga. Mahad ballaaran horta waxaa ugu jeedinaa Allah subxaana wa tacaala oo koonkan ina keenay. Mahad labaad waxaan u celinaa macallimiinteyda iyo waalidiinteyda iyo maamulada iskuulka, maamulka iskuulka aan aad ugu mahad celinaa. Waxaan xasuustaa maalinka iskuulka imaanay, heerkayga waxbarashada meeshaan taagnaa iyo aqoonteyda intay leekayd iyo maanta heerkaan taagan oona fasalka form 3 aan ka sanadkan ka baxayo. Marka mahad ballaaran waxaan u jeedinaa macallimiinta iskuulka iyo maamulkan aad ugu mahad celinaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa ardada asxaabteyda ah oo ay igu dhiirigeliyay macnaha inaan heerkan soo gaaro. Waana mahadsantihiin.
Dhalinyarada asaaga oo kale ee aan fursaddan helin maxaa u baaqaysaa iyaga?
Waxaan ugu baaqa horta waxbarashadu waxa waaye nuurka nolosha macnaha waaye, ama waxaa la dhahaa waa furaha nolosha. Marka waxaan leeyahay ardayda asxaabta ama kale aan fursadda maanta helin inay macnaha ayagana ay dadaalkooda sii labalaabaan si ay heerkaan oo kale ayagana u soo gaaraan, fursado kale noocaan ay uga faa'iidaystaan.
Aad iyo aad u mahadsanyihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardayda ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Banaadirson oo iyagu lagu abaalmariyey kaalimaha hore ay ka galeen fasaladooda form 1-ka, form 2 iyo form 3, taasi oo ah tallaabo dhiirigelin ah. Idinkuna waxaa idin rajeynaya waxbarasho horumar leh in halkaas waxbarashadiina kasii wadataan. Waa mahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijkii waxbarashada ee idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, intaas ayanu kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka dhinaca kaamirada waxaa iga saaciday saaxiibkii Cabdiraxmaan, xagga farsamada ama editinga waxaa gacan weyn ka geystay saaxiibkii Cabdinaasir. Anigoo Maxamed Macalin Xasan Waadkana waa idinla socodsiinaya. Intaan mid kan la mid ah ku kulmeyno, waxaan dhammaanteen kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.